Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiinna. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkayga waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, baryahan waxaad u malaysaa in fiidiyoyaasha share garayntooda inaad ka caajisteen, si dad badan ay noogu soo biiraan, sida aad u jeceshihiin inaan 100,000 subscribe gaarno, si aan deg deg u gaarno. Markii aan jihadii 100,000 subscribe u tilaabo qaadnay, waxaa moodaa inaan xoogaa gaabis inaan xoogaana galay. Marka dad nool aan iska dhigno si 100,000 subscribe oo ah hamigeena inaan gaarno, si aan dhaqsi ugu gaarno. Waana mahadsantihiin, waana idinkaga mahadcelinayaa inaad meeshaan isoo gaarsiiseen. Marka muuqaalada noo share gareeya, aadaan u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo markaa qisada maanta a idiin wado, qisadan waa qiso aad iyo aad layaabkeeda u wadato, laakiin adduunkan wax walba way ka dhacaan. Wax aad isleedahay maskaxdaada way geli kartaa ama maskaxdaada ma qaado, yacni ma aamini kartid, dunidan waad ku arkaysaa. Qisadan waxa ay ku dhacday gabar Suuriyaan ah. Waxay ka sheekeynaysaa qisadeeda ayadoo murug aad u fara badan ay ka muuqato. Gabadhan waxay qisadeedu ku bilaabanaysaa: waxaa dhacdayay tiri in familkeena aan u weynaa oo qoyska ama caa'iladda markaasi aan kasoo jeedo, anigu aan u ahaayay tiri gabar u dhaqdhaqaaqdo oo u shaqayso. Waxaa dhacdayay tiri maalinka qisadaydu ay bilaabanayso, maalin maalmaha ka mid ah ayaan subaxii waxaan aadayay tiri shaqo, xilli yacni halka saac oo kale markaan geli jiray shaqada ka hor ayaan baxayay tiri. Subaxaas subaxyada kale gurigeena wuu ka duwanaa. Waxay tiri hooyaday waxay igu tiri markaan baxayey, "Maxay tahay sababta aad saaka saan dhan ugu kalehaysid?" Because waxay tiri awal waxaan bixi jiray 7da markii ay ku dhacdo, halka aan ka baxayay tiri subaxaan hal saac ayadoo xilligii shaqadayda, yacni hal saac ka hor xilligii shaqadayda. Waxaa isugaysayay tiri oo gaari igu qaadaysay oo banaanka ii taagneed gabar yacni saaxiibtayda nolosha aheyd oo aan aad isku jeclayn, oo dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa iyo jaamacad waxay tiri aan iskala soo baxnay. Adigu almuhim, waxay tiri hooyaan macsalaameeyey, waxaan u sheegay in shaqada intaana gelin aan rabo danooyin kale inaan magaalada kasii qabsado. Waxaan rabayay tiri aniga iyo saaxiibtay meel markaasi aan u soconno inaan sii marno. Subaxaas waxay ii aheeday tiri subax subaxyada kale iiga duwan, aadaan u faraxsanaayay tiri. Almuhim, markii dambe waxay tiri gaarigiyaa ii soo istaagay, aniga saaxiibaday waa baxnay, dan aan ka laheynay tiri magaalada ayaan isla markiiba qaqabsanayay tiri. Markii aan danaheenii dhammaysanay ayaa sida caadada aheyd aan shaqadaydii galay. Maalinkaas shaqadu waxay iigu soo dhammaatayay tiri si qurux badan oo si dabiiciya. Anigoo faraxsan oo jawgayguna uu caadi yahay ayaan guriga waxaan kusoo laabtayay tiri 3dii galabnimo. Waa 3dii galabnimo. Markii aan gurigii kusoo laabtayay tiri ayaa waxaa dhacday in aan is iri xoogaa seexo inta laga gaarayo maqribadii oo kale. Xoogaa ayaan seexdayay tiri. Kabacdii markii aan cabbaar hurdaayey ayaa waxaa dhacdayay tiri in hooyaday, sida ay gadaal iiga sheegi doonto, ay isweydiisay waqtigan dhan sababta aan la hurdaayo. Qolkaygay iisoo garaacday. Sida caadadaa waxay tiri hooyaday qolkayga maysan soo geli jirin, way iisoo garaaci jirtay. Markii aan dhaho kale "Hooyo, soo gal" ayay soo geli jirtay. Weligay waxay tiri qolkayga walaalahay iyo aabbahay iyo hooyaday way ixtiraami jireen, maysan soo geli jirin, yacni dalaq maysan iska soo dhihi jirin. Dhaqanka markaasi aan lahayn aana sidaas ahaa, qof walba qolkiisa cidna uguma gasho ilaa way garaacaan. Hooyo waxay bilowday inay sida caadadaaba qolka iisoo garaacdo, laakiin nasiib daro waxay tiri wax ka furo ama wax la hadlay weyday. Waxay tiri laga yaabay saakay kala hadaye inay iska hurdee, faraha ka qaada. Faraha iga qaadayay tiri. Dhowr saacadooday haddana yacni kabacdiya iisoo laabatay. Haddana sidii oo kale waxay tiri maysan dhicin in aan la hadlo. Adigu markii la gaarayay tiri 3 saac habeennimo ayay aabbahay waxay la wadaagtay in Galabta markaan shaqada kasoo noqday aan seexdo, ilaa iyo haddana qolkayga markii la garaaco aanan la hadlaynin. Aabba wuxuu dhahay macquul ma ahan gabadha inay wax ku dhaceenaa dhici karto, albaabka yacni ha u gargaraacina, aan galno. Mar qura waxaa iisoo galayay dhahday hooyaday iyo aabbahay oo wada socdo. Markii ay iisoo galeen, mar qura hooyo waxay tiri waxaan af labadiis dhawaaqay anigoo gariiraya oo aad u naxsan. Waxay dhahday inaan sarajooga ka dhaco wax yaraa iiga dhineed, because markii anii aabba aan rabnay inaan ku kicino waad dhaqdhaqaaqa weyday. Aabbaa wuxuu kaa taabtay ay dhahday jirkaaga meel walbo, wax dhaqdhaqaaqa waa lagaa waayey. Ani waxaan kuu aaminayay tiri inaad dhimatay ama aan is iri gabadhaadii way dhimatay. Kabacdi aadaan u qayliyayay tiri, bannaankaan soo istaagay, af labadiis intii aan awood lahaa ayaan qayliyey. Waxaa isku soo baxayay tiri dariskii oo dhan, macnaha hooyadeedaa uga sheekeynayso. Dariskii oo dhan markay isku soo baxeen, waxaa la bilaabay in anigii la igedgediyo, biyo la igu rusheeyo, in qof walba uu yiraahdo gabadhii maxaa ku dhacay, saaka si nabadgelyahay ku tagtay, maxay tahay talow waxaan degdega kusoo kordhay, halka dadka qaarna ay dhahayaan waxaa yacni si kadisay u dhimatay. Markii dambe aabbahay ayaa cararay, wuxuu u cararayay tiri farmashiye oo xaafadeena xoogaa u jiray oo daawooyinka aan ka iibsan jirnay. Wuxuu islamarkiiba soo wadayay tiri dhakhtar si xaaladayda caafimaad loo ogaado. Dan waxaa dhacdayay tiri in la itaataabto, dhakhtarkii itaabto. Wuxuu dhakhtarkii dhahayay tiri khalaas waaye, gabadhan way dhimatay, iska duuga. Dan waxaa dhacdayay tiri in mar qura la bilaabay in la iga sabro, familkii oo dhan loo soo tacsiyeeyo, qof walba oo itaqaanay, qof walba oo ijecleed, in maalinkaas ay u ahayd maalin murug badan, in familkeenuna ay u ahayd maalin wada tacsi gurigeena ay taalo. Waxaa isku imaadayay tiri qaraabo, asxaab, famil, macnaha kuwa noo dhow, kuwa naga dheer, wixiina yaqaanay, hal qof oo bini aadan ah oo ka haray maysan jirinay tiri. Markii gurigii lasoo wada aaday, waxaa la bilaabay in habeenkii la iigu waco qofkii ama qoftii dumarka ahayd. Xilligaas weliba waxay aheeday tiri salaadii subax oo waagu uu sii baryi doono in la idhaqo. Meydkii ayaa la bilaabay in la dhaqay tiri, anigoo markaasi meyd la ii arko. Waa la idhaqayay tiri, waa la i karfanay. Dhakhtarkii la ii keenana wuxuu sheegay inaan khalaas ahay. Kabacdi waxaa la ila aadayay tiri halkii la igu soo duugi lahaa. Hooyaday waa la aamusin waayayay tiri, mar kasta waxay ku celcelinaysa gabadhayda ma dhiman, mustaxiil waaye, way nooshahay, ma aysan dhiman. Ilaa markii dambena waxaa dhacdayay tiri, subxaan Allah, subaxii markuu waagii baryey in kumanaan ama intii qof oo itaqaana, ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo saaxiibadeeyo xataa iyada laftirkeeda ka mid ahayd dadkii meydka soo duugayey, ayaa mar qura waxaa la aaday dhankii qabriga uu naga jiray. Markii waxay tiri subxaan Allah qabrigii la iduldhigay oo la bilaabay in la i aaso, oo qabrigii sida qofka markuu dhinto loo dhigo, oo aan karfanahay, oo macnaha la i karfanay oo aan karfanahay oo la isoo dhaqay oo dhakhtar iga quustay, ayaa mar qura waxaa dhacdayay tiri inaan soo fadhiisto. Subxaanaka yaa cadiim. Ogow adduunkan waxaan lagu arkaynin ma laha. Qisadan waxaan kasoo xigtay telefishin. Haddii ay ii suurta gasho waa idinla wadaagi doonaa, haddaysan ii suurtagelinna ma idinla wadaagi doona, because waxaa laga yaabaa in copyright mararka qaar lagugu qabsado. Gabadhana marka qisadeeda ayada laftirkeeda ka sheekeynayso. Markii dambe waan soo fadhiistayay tiri, dadkiioo dhan waxay tiri waxay bilaabeen inay iga kala cararaan, in cabsi darteed la waayo qof igu haro. Xataa hooyaday iyo aabbahay way iga kala carareenay tiri. Waan soo fadhiistay anigoo karfantaydii qabo. Ilaa markii dambe waxaa ii soo noqdayay tiri aabbahay oo aanan iloobi karin. Isla markiiba wuxuu bilaabayay tiri inuu karfantii iga furfuro. Waan soo fadhiistay, dibna waxaa la iigu soo celiyey gurigii aan ka dhashay. Dadkii oo dhan tacsidii in ka badan ayaa gurigii imaatay. Qof walba wuxuu leeyahayay tiri see camal way dhimatay, waa la dhaqay, waa la karfanay, habeen dhan ay guriga yacni taalameedkeeda yaalay, say ku suurtageli kartaa? Ilaa markii dambena waxaa iigu xanuun badnaayay tiri markii qof walbuu iska tegay, dadkii tacsi ahaan iigu imaaday oo kadibna La yaabka ay aniga la yaaban yihiin inaan dib usoo noolaado la yaaba oo gurigeena joogay ayaa dib xaafadahoodii isaga laabtayay tiri. Midda laakiin iigu murugta badanay tiri, bal arag, waxay tahayay tiri, ilaa yoomuna haadaa oo ay ka soo wareegatayay tiri ugu yaraan 5 sano oo kaamila, qof walba oo i yaqaano ma aaminsanay tiri inaan qof dabiiciya ahay. Way iga cararaan. Waxaa i difaacday tiri saaxiibaday oo ahayd saaxiibta adduunka aan u jeclahay. Markay gabadhan qisadeeda ka sheekeynayso way ilmeynaysaa, waxay leedahay adduunka ma iloobi kari saaxiibtay, because markii la dhaho shaqo, markii la dhaho magaalada, markii la dhahay tiri xaafadda, qof walba wuxuu leeyahay waa gabadhii dib usoo noolaatay, waa reer aakhireed, ma ahan qof dabiiciya. Ayaduna waxay bilowdaa inay dartay dadka ula dagaasho. Waxaan xaafadii ka noqdayay tiri qof laga cabsanaayo oo macnaha la dhahaayo qofkan ma aha qof dabiiciya, waa qof meed ah oo dib usoo noolaatay, cabsi ah. Xaqiiqa anig gabadhan qisadeeda aan idinla wadaagayo aniga ayaa indhahayga ku arkay, wayna ka sheekeynaysaa, sawirkeedaana insha Allah idinla wadaagi doonaa. Waxaa jiray sidoo kale video aan ayaan dhaweed idinla soo wadaagay oo aan qof ka soo qaatay, nin ka sheekeynaya in qubuuraha Hargeysa uu ku arkay meedad badan oo istaagay. Subxaan Allah, qof inta noolaaday dhintay, yacni qof inta dhintay dib u noolaaday, macnaheeda ha u fahmin qof khalaas inta dhintay soo noolaaday ma aha. Waa qof asagoo macnaha inuu nool yahay, isagoo nool, laakiinse Ilaahay wax walba wuu awoodaa, horta wuu soo noolay karaa, laakiin qofkii isagoo dunida wax ugu dhiman tahay ayaa dhaqaatiirtu ama dadku ay u maleeyaan inuu dhintay, la karfanaa, la dhaqaa, qabriga la geeyaa ama la duldhigaa, kabacdina qofkii oo qof dabiici noqdaa. Because gabadhan markii qabrigii la duldhigay oo la rabo in la duugo ayay mar qura soo fariisatay, subxaan Allah, kadibna gurigeedaa lagu soo celiyey. Qisadeedu waa qiso aad iyo aad u cajiib u ah. Waxaan ugu magac daraynaa inay tahay qisooyinka la yaab kale. Wixii aragtidaada ah waxaan kaa rajaynayaa inaad qeybta commentiga iigu soo qortid. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.